Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Anigoo Maxamed Bashaar ayaa idii aqrinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Mansuur oo sheegay in isagu uu isaga baxay Al-Shabaab, diyaarnu u yahay ka qayb qaadashada nabad kusoo dabaalida dalka. Dibadbaxyo looga soo horjeedo diidmada isticmaalka shilinka Soomaaliga ah oo ka dhacay magaalada Laascanood. Dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika oo kala saxiixday heshiisyo qeyb ka mid ay yihiin iskaashiga iyo horumarinta ciidanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo isna sheegay muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda ururkiisa ama xisbigiisa siyaasadda ee dalkaasi Turkiga. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo heegan gashay kadib markii dalka Mareykanka uu shaaciyey in weerar uu qaadi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, ay ka mid yihiin xubnihii isboortiga.